Dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la horumariyo, maxaanku idhaahdaye, la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waayo. Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiis meesha aan maanta la joogno meelo kasii fiicfiicanaan la jecelnahay. Abaalmarinada yaryarka ee la sheegayaane aada iyo aad ayaa waxaa uga qiimi badan juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dhallinyarada yaryarkaa. Laakiin dowladdooda hadda waxaa la yidhi muddo hore ma jiri jirin in maxaan ku raha sidaan oo kale la sameeyo. Maantana dowladdooda abaalmarinta ay bixi karta intaasay joogtaa. Berrina sidii la sheegay mid kasii waaweyn oo daaro dhisan iyo maxaanku irahdaye adduunyo fara badan oo qurux badan yaa abaalmarintu ay noqon doontaa. In kasta oo abaalmarintaas maadiga ah aanay macno ku fadhiyin, ee abaalmarinta midda Ilaahay oo bixiyey ama uu ballan qaaday ay mar walba ay tahay midda in la hiigsado oo la raadiyo oo la doono ay tahay. Ilaahay idankiis taasna kuwii Ilaahay uu siiyo Allah inaga wada dhigo dhammaanteen. Waxaan rabaa sida uu halkan uga dhawaajiyey Doctor Maxamed Xaajine wax inaan kusii darno. Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee taxfiid alqur'aan iyo tajwiid alqur'aan ma jiri jirin. Hadda labadaasaa asal u ahayd musaabaqada, soo maha? In wax lagu daro sida la sheegay tafsiirka la kala yaryaray hadba intii suurtagal ah lagu daro asigana. Meeshaas maxaa nooga soo baxayo? Wiilka ama gabadhii berri faqiih, berri mufasirkii, berri muxadidkii, berri yacni qofkii u noqo lahay muxuu ahaay hormood la yaqaano muxuu ahay diinta yaa ka soo baxaya meeshaas. Marka waxaan rabnaa in hadba intii maxaanku irahdaa awooddu ay saamaxayso, hadba inta dhallinyaradu ay qudradoodii, awooddoodii, ogaalkoodii, dadaalkooda meesha uu gaari kara ay la eg tahay, in imtixaanaadka lagu galo lagu adduunyada wadamo muslimiinaa jirta wax walba waa lagu tartamaa. Waxyaabaha maalan cajiibka waxaa ka mid ah barul waalideyn. Wiilkan yar ama gabadhan yar sidee ay waalidkeed ama waalidkiis ay baari ugu tahay gabadhu ama wiilku baari ugu yahay? Musaabaqooyin ay leedahay waddamada qaarkood oo afka laga weydiiyo, la yiraha adiga maxaa la jeclaa lahayd waalidkaa, la yiraha maxaa u samayn lahayd waalidkaa, la yiraha saas iyo saas hadday timaado maxaa uga jawaabi lahayd, la yirahdo, la imtixaano, la imtixaano, marka dambe la yirahdo qofkaana qaaday. Yacni marka wax kasta laanna tartamo musaabaqadu waxay horu marinay, waxaasay horu marinay, waa horu marinay wixii lagu tartamayo. Ma aha qofka bini aadamka mar walba dabeecadda Ilaahay la abuuro waa in uu faano oo wax uu ku faanana uu haysto. Marka wax badanaa lagu tartamaya, lagu faanaaye. Barashada diinta iyo aqoonta diinta iyo maxaa waxa lagu faano waa waxa ugu wanaagsan, laakiin waa inaan annaga fursad siinaa dadku ay ku faani karaan, inay ku faani karaan dadka. Aniga intaasaan xifdisanahay, aniga intaasaan saasa, aniga inuu qofku ku faani karo, hiigsan karo oo ku tartami karo, waa in fursad loo siiyaa. Marka insha Allahu tacaala meesha maanta ay joogtana way kasii horumari doontaa, waana wanaagsanaa doontaa. Dhammaan dowladda Soomaaliya waajibkaas saaranna Ilaahay ha u fududeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.